Halkani waa xarunta hay-adda shaqaalaha Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka, goobjoogayaal caalamiya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hadda halkan ka dahfuray codbixiyaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Rayaraac ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaa hadal ka
Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u ololeysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu wuu inaga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan bayna dhacaysaa Ilahay idinkii.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.